In ka badan 30,000 oo arday ayaa maanta si rasmi ah u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa wuxuu kormeer maanta ku sameeyey xarumaha ay sida tooska uga soconayaan qaadista imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasiir Goodax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ardayda ku taageereen wasaaradda in dib loogu celiyo imtixaanka, waxa uuna u mahad celiyey guud ahaan waalidiinta iyo ardaydii muujiyay dulqaadka, loona baahan yahay in qof kastoo arday uu sidan oo kale u dulqaato imtixaankana ay guud ahaan dalka dani ugu jirto.
Waxaan la kulannay arday aada ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada, ma aha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay dallado, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen, arday ku faraxsan ayaan la kulannay. Inta badan ardaydu waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed in imtixaanka la joojiyo mar hadduu saas u fashilmay, sababtana ay tahay in helo mid aan shaqaysanin oo soo gatay inuusan ka buudno badan arday dadaalay oo shaqeeyey oo dhibtooday oo waalidkiis iyo Ilaahay isgarab galeen, in mid wax soo gatay uu ka buundo badan. Marka waana qasdiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan ay ka lahaayeen in imtixaankaas la baaba'sho. Iskoolada mid ka mida waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadayba heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwo jeese ku dheggan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoolo ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhala oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiina aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.